Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in la eriyo. Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in dalka laga eriyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegeen in dacwad ka dhan ah ay gudbiyeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xubnaha matala maamulka Jubbaland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay beesha caalamka u gudbiyeen warbixin ka dhan ah guddoomiyaha howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, kaa oo dhowaan ka sheegay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qabsoomay 21-kii bishan May in heshiiskii ay wada galeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo xubnihii isbedel doonka Jubbaland ka mid ahaa uu ahaa mid qabiil ee uusan ahayn mid ay ku heshiiyeen dhammaan dadka reer Jubbaland. Mudanayaasha ka soo jeeda Jubbaland ee warqadan saxeexay, oo ay tiradoodu dhan tahay 18 xubnood, ayaa si gaar ah ugu eedeeyey Mister Madeira in uu qiil u yeelayo xasilooni darri dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay ka wado gobolka Gedo, isagoo dafiraya heshiiska Axmed Madoobe uu la gaaray siyaasiyiin diidanaa doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Heshiiskaasi waxaa horay u taageeray inta badan xubnaha ugu muhiimsan beesha caalamka, sida wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safaarado ay ka mid yihiin Maraykanka, EU, UK iyo Sweden, ayaa lagu yidhi warqadda ay u gudbiyeen beesha caalamka. Ugu dambeyn, waxaa guud ahaanba Midowda Afrika ee AMISOM hoggaankiisa, gaar ahaan guddoomiyaha Midowda Afrika, ay u sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in qof kale uu u soo magacaabo booska iminka uu joogo Francisco Madeira, maadaama sida ay yidhaahdeen uu ku fashilmay howlihii xafiiskiisa uuna ku dhex milmay siyaasadda dalka, isagoo caqabad ku ah xasiloonida dalka oo si dhab ah u hirgasha.
Faahfaahinna dheeraadna waxay ka soo baxayaan shil gaari oo dad badan ay ku dhinteen, kaasi oo ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Liibaan Nuur Xasan.
Inta la xaqiijiyey 10 qofood ayaa geeriyootay, halka tiro kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, kadib markii gaari xamuul ah oo fariinka goostay uu xalay dad badan ku jiiray isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gaariga jiiray dadkaasi oo ah nooca loo yaqaano indhatare ama isjiid waxaa la sheegay inuu waday wiil aan khibrad u lahayn, islamarkaana uu bareega goostay, sidaasina uu ku laayay dadkan, iyadoo xilligaasi uu isgoysku ahaa mid mashquul badan. Guddoomiyaha degmada uu shilkaasi ka dhacay ee Howlwadaag, Mustafa Khayre, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa gaaray goobta, wuxuuna guddoomiyuhu warbaahinta u sheegay in dadka shilkaasi ku dhintay ay kor u dhaafayaan 10 qofood. Sidoo kale guddoomiye Mustafa Khayre waxa uu sheegay in markii laga soo tago 10-ka qof ee geeriyootay ay jiraan dad kale oo shilka ku dhaawacmay, kuwaasi oo qaarkood uu dhaawacoodu yahay mid halis ah, islamarkaana loola cararay isbitaalada Muqdisho.
Inta dhimata Allah u naxariisto. Sidaad aragteen ba idinka laftirkiina bahdiina saxaafadda, waxaa dhacay khasaare aad u ballaaran. Wade gaari sida noola sheegay, laakiin wada ma uusaneyn, wuxuu ahaa dadka kirishboyga caawiyaha darawalku ahaa ama wadahu ahaa. Waxaa ka tegey darawalkiyaa ka tegey, wadihiyaa soo waxaa soo waday ninkii ku xooga ama kirishboygiyaa soo waday gaariga, waxayna ka soo dhaqaaqeen shirkadda Hormuud agteeda ka soo dhaqaaqeen. Nasiib darro, wuxuu xakamee waayey wadihii gaariga markaasii waday, gaarigii waditaankiisu waa xakamee waayey. Waxay noqotay in uu soo fariingoostay gaarigii. Meesha uu shilka ka dhacana haddaan idiin sheego waa isgooska Howlwadaag ama xaafadda la yidhaahdo Shanta Geed, meeshaasuu ka dhacay. Nasiib darro, gaarigii markuu xakamey waayey jidkuu soo galay. Waxay ahayd meel aad u saxmad badan, buuq badan, xilli maqrib oo kala gadoonna way ahayd, bajaajyo meel taagnaa, dad iska socday. Meeshaana ujeedaanoo kaalinka shidaal laftirkeeda wixiiyuu isku maray. Tiro saxa hadda ma sheegi karno, laakiin sida hadda wararka nagu soo gaaraya in ka badan 10 qofoodaa meeshaasi ku nafweysay, qaar kalena way ku dhaawacmeen, laakiin tiro hadda saxa ma jiraan, waayo waxaa dhici kara dhaawac badan oo hadda la qaaday inay jidka ama ku sii dhinteen, qaarna sida noola sheegaba isbitaalladay ku dhinteen. Marka waxaan leenaha waa musiibo.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in la masuq maasuqay qalabka loogu talagalay la dagaalanka COVID-19 ee dowladaha caalamka ay ugu deeqeen Soomaaliya. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in aysan jirin qalab caafimaad oo dowladda soo galay kaasoo lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in qalabkaasi loogu talagalay in lagu adeego dadka uu soo rito xanuunka COVID-19, isla mar ahaantana si isla xisaabtan ahaan loo siiyey maamul goboleedyada dalka.
Walaal, waxaasi ma jiri karaan. Aniga dhinaceenna ka wasaaradda caafimaadka ahaan ilaa iyo hadda arrin noocaas oo kale maynaan arkin. Wax kale dad kale arkayna dee anagu ma dhihi karno waa aragtay iyo ma arkin ma dhihi karno, laakiin dadaalka aan muujinayno waxay tahay in agabkaasi qofka muwaadinka ee uu u baahan yahay uu gaaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya mar alla markii arrintani COVID-19 uu kusoo saa'iday, waxa weeyaan agabyada iyo adeegyada, maxaan idhahdaa, si siman ayay dowlad goboleedyadoo dhan ay ku qaybisaa. Wixiina soo gaaray oo annaga gacantayada soo galayna dee waa la socda si transparent ku jirto oo aan idinkuna idinla socodsiino, dadka wararka tabiyana la socodsiino ayaaba indhahaad ku haysaan. Ma jiraan wax la yidhaahdo gaabis, waxaa jira laakiin tabaryari way jiri kartaa. Wixii tabaryaro noo geysa mooyaane meel walbana waan gaarsiinaynaa. Arrintanna annaga ka dowladda federaalka mowqif baaba noogu cad oo ah in cudurkan COVID-19 wax siyaasad, arrimihii qof siyaasad iyo arrimahaasi ku lugo leh annagu aanan maxaan dhahday il gaara aan ku fiirsanayna uusan jirin, arrin la siyaasadayn karan ayaan ahayn oo Ilaahay diisa adduunyadan oo dhan ay ku habsatay weyaan. Soomaalina dee uma gaar ahaan, hadda adduunka oo dhan buu cudurka ku dhacay. Dadaalka iyagu waanu wadaynaa inta tabarteedu ay tahay, waana la tacaalaynaa qof walba oo insha Allah.
Hadalkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in qalabkii loogu talagalay coronavirus ee loogu keenay deeq ahaan suuqyada Muqdisho lagu arkay, islamar ahaantana la musuq maasuqay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay la dagaalanka coronavirus. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay guddoomiyey shirka joogtada ahaa ee guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19. Shirkaas waxaa xalay ka qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ee deegaanada Galmudug iyo saameynta uu ku leeyahay cudurka COVID-19. Shirka ayaa lagu go'aamiyey in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo deegaanada dowlad goboleedyada ay xaaladaha daran ka jiraan, kuwaasoo Galmudug ay ka mid tahay. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa la sheegay in shalay cudurka coronavirus ay u geeriyootay lix qofood, halka 31 qofood oo kalena ay la ildaran yihiin, kuwaasoo lagu dabiibayo haatan isbitaalada magaalada Cadaado, sida ay KNN u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada. Maamulka degmada Cadaado ayaa durbadiiba soo saaray amro cusub, kuwa oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Amaradaas waxaa ka mid ah joojinta qaadka la keeno degmada, kaasoo si caadi ah markii hore u imaan jiray, in la xiro maqaayadaha iyo masaajidada degmada, lana joojiyo iskumaatinka bulshada. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa laamaha ammaanka faray in si deg deg ah loo hirgeliyo amradan cusub ee lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Warbixintii u dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee ka soo saartay coronavirus waxaa lagu sheegay in dalka laga diiwaangeliyey 22 kiis oo cudurka COVID-19 ah, halka hal qof oo u geeriyooday iyo 18 qofood oo ka bogsatay xanuunka. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1711 xaaladood. Tirada bogsashada ayaa gaartay 253 ruux, halka inta la og yahay 67 qofoodna loo diiwaangeliyey inay u geeriyoodeen cudurkaas. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey inuu si gaar ah u isticmaalay lacagihii loogu talagalay dadka magaalada Beledweyne oo ay daadad barakiciyeen. Xanad Maxamed ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo haya.
Mar uu la hadlayay Radio Kulmiye, Qaasim Maxamuud Maalin, maareeyihii garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku eedeeyey inuu lunsaday lacagihii dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu gurmado dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale, kuwaas uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Qaasim Maxamuud Maalin, maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in lacag dhan $1 milyan oo ay bixisay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo lagu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle in lacagahaasi lala fadhiyo magaalada Beledweyne, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Qaasim Maxamuud Maalin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne ay u baahan yihiin in loo soo gurmado, isagoona sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay dadkan ugu darsameen cuduro halis ah, kuwaas oo ka dilaacay biyaha webiga.
1,142,000 oo dollar oo 600 ay bixiday Jabuuti, 500,000-na ee maaragtay ay bixisay dowladda federaalka. Adeer, lacagtaas Beledweynaha lala dhex fadhiyaa, boorsayna ku jirtaa. Madaxweynaha ayaana mas-uuliyaddii Hirshabeelle ah, asigaa boorsidii ku haysta. Dadkii masaakiinta ahayna hadda way barakaceen, wayna baaba'ayaan, wuuna fiirsanayaa. Uma dulqaada karno, mana yeelayno, mana u dulqaada doono. Hiiraan haddaan nahayna waa tashanaynaa haddii Ilaah yidhaah. Fatahaadaha samafalka, deeqbixiyayaasha dhammaan wax caag saliida dadka masaakiinta ma sii karaan oo gobolka Hiiraan ka barakacay oo maaragtay waxaad aragtay ilaa maantii ilaa maalintii ay barakaceen. Madaxweynaha Hirshabelle ugu wen yahay, madaxweyne xigeenka dhammaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyad daraa meeshaas ka dhacday. Waa arrin nasiib darro ah. Dadkaas hadda waa dad indhaha ka dhacay, ma garan.
Hadalkan ka soo baxay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli horey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in lacaga fara badan dowladda Soomaaliya ugu deeqday, kuwaas oo looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada maamulka Hirshabelle.
Wasaaradda caafimaadka Hirshabeellena waxay dalbatay in la diiwaangeliyo dadka ku geeriyoonaya deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar in ay diiwaangeliyaan cid walboo dhimanayso kuna dhimanayso gudaha magaalada Jowhar, taasoo ay ugu baaqday mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar in ay diiwaangeliyaan dadka ku dhimanaya gudaha magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in la helo dadka caabuqa coronaviruska ugu geeriyoonayo xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo loo baahan yahay in la helo liis saxan oo ah ciddii u dhimata caabuqa coronavirus oona soo gaarin xarunta wasaaradda caafimaadka ee karantiilka ee ka hirgelisay gudaha magaalada Jowhar.
Duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada tan inay macnaha nagala qayb galaan kuna daydaan sida gobolka Banaadir hawsha ay wadaan inay inta ka qabtaan, haddii Alla idmo, inay inta ka qabtaan ooy ugu horeyso statistikada ama ka warqabka dadka ku dhimanhaya oo aan soo marin isbitaallada. Aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxaan rabnaa sida gobolka Banaadir inaan xisaabtanno meeqaa naga dhimatay, imisay kor u kacday garaafka dhimashada ay kor u kacday, inaan macnaha ay la socdaan qof kasta oo dhinta oo hadda ka dambeeya in la diiwaan gasho oo ay degmada ay u diiwaan gasho. Intaan rabnaa in la diiwaan gasho, ama cudurkan ha u dhinto ama cudur kale ha u dhinto, sida waddankaba uu doortay oo nationalka ama qarankuba sida uu doortay ayaan doonayna.
Arrinkan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii muddooyinka lasoo dhaafay caabuqa coronaviruska uu kusii kordhayay deegaanada Hirshabelle, kaasoo kiisas aad u fara badan ay soo sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku sheegeen in ay dadka barakacayaasha ee degan duleedka magaalada Beledweyne ee kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle dad qaba caabuqa cudurka coronavirus ay halkaas ugu geeriyoonayaan, kuwa kalena ay la ildaran yihiin. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Militariga Mareykanka ayaa dowladda Ruushka ku eedeeyey in diyaarado dagaal ay u dirtay dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee Libiya. Weli ma jirto wax war ah looga jawaabayo eedeymahan oo ka soo baxay dhanka wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka. Horaantii bishan ayay ahayd markii la helay xog ku saabsan boqolaalo askari oo calooshadu shaqaystayaal Ruush ah ay iskaga bixeen dalka Libiya. Ruushka waxa uu taageero siiyaa ciidamada daacadda u ah jenaraalka mayalka adag ee Khaliifa Xaftar. Talaadadiina wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka